Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warka subaxnimona waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaysa duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday degmada Galcad. Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya oo bogaadiyey tallaabada wax kabeddelka loogu sameynayo dastuurka dalka. Laamaha ammaanka maamulka Puntland oo gacanta ku dhigay shan nin oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen ganacsade lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Ciidamo gadoodsan oo koontarool ku yaala magaalada Garowe xirtay iyo gaadiid fara badan oo halkaasi ku xayiran. Laamaha ammaanka magaalada Muqdisho oo xalay howlgal ku qabtay boorso qaraxyo lagu waday iyo sidoo kale raggii ka dambeeyey. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxa uu noqonayaa maxkamadda cadaaladda oo diiday codsiga Koonfur Afrika oo ku aadanaa waxay ugu yeedhay xasuuqii Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warkaas subaxnimo ee Hiiraaweyn. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkaas oo faahfaahsan. Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu bogaadiyey tallaabada wax kabeddelka loogu sameynayo dastuurka dalka. Sheekh Aadan Madoobe oo ka qayb galay munaasabad lagu taageerayay arrintan oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay qaateen in xilligan wax kabedel lagu sameeyo dastuurka, isagoona dadka ugu baaqay in la taageero qorshahan socdo ee dastuurka wax kabedel loogu sameynayo. Waxaana uu tilmaamay in mustaqbalka ifaya Soomaaliya uu yahay in dastuurka iminka la hagaajiyo waxna laga bedelo. Waa kan isagoo Sheekh Aadan Madoobe arrimaha ka hadlaya.
Dastuurka dib u eegistiisa la bilaabay in ay tahay mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed dhisadeedii, wixii dib u dhac nagu dhacay, wixii burbur nagu dhacay, wixii khilaafaad nagu dhacay lagu tartarahayo nidaamka loo guurayo cusub ee federaalka la yidhaahdo, asiga oo macno leh la dhammaystiray dastuurka waafaqsan in la samayn doono. Baarlamaanka hadda ku mashquulsan ay tahay arrintii ay u soo wakiisheen in mustaqbalkoodii dhisan, xuquuqdoodii iyo sharaftoodii inay ilaaliyaan. Wixii aad noo soo dooratay unbaan ku jirnaa dadweynaha Soomaaliyeed taas ugu bashaaraynaya. Waxaan u baahannahay taageeradiina. Labada aqal ee baarlamaanka waxaa ka go'on in maaragtay dastuur Soomaaliya uu cuntumo, nidaamka dastuurka waafaqsan, xuquuqda shacabka ilaalinayo, oo Soomaali heshiisinteeda dhammaystiri karo, oo midnimadii Soomaaliyeed oo xooggan soo celin karo, qof kasta Soomaaliyeed ku kalsoonaan karo inaan soo saarno ayaa naga go'an haddii aan leedno insha Allah. Aan leenahay oo bannaanka laga soo xawalin oo fikraddeena iyo dhaqankeena ku salaysan waafaqsan diinta Islaamka, kaasaan soo saari doonaa hadduu Ilaahay yidhaatay. Dastuurka waxaa ku qoran arrimaha siyaasadeed, waxaa ka wada hadlaya madaxa qaranka iyo maamul goboleeda ka wada hadlaya. Qiib waxaa jirta arrimo siyaasadeed ku dhex jirto. Markii arrimahaas soo diyaariyaan, isku soo waafaqaan, waxay usoo gudbinayaan baarlamaanka usoo gudbinayaan. Mar haddii baarlamaanka lasoo gaarsiiyo, marka hawshaas dhammaystirkeeda waxaa iska leh baarlamaanka. Maanta marka haddana ammaantaas haddii lagu guulaysto yaa leh baarlamaanka hadda joogo iyo madaxweynaha hadda.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal. Gobolka Mudugna waxaa lagu qabtay shan nin oo ka dambeeyey in ay dileen Allah u naxariistay ganacsade caan ah Oo lagu hordilay goobtiisa ganacsi. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryahayga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadam.
Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay shan nin oo la sheegay inay nin ganacsadaha ay ku dhex dileen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Raggaasna waxaa lagu qabtay duleedka magaalada Bursaalax. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa warbaahinta u xaqiijiyay soo qabashada raggaas, wuxuuna sheegay inay ku xiran yihiin xabsiga Gaalkacyo islamarkaana la horgeyn doono maxkamadda si kiiskaas cadaaladda loo waafajiyo. Gudoomiyaha ayaa sheegay in xogo hordhaca ay ka heleen sababta raggaas ay u dileen Axmed Tahliil, oo uu sheegay in laamaha amniga ay baaritaano ay ku hayaan.
Waxaan ka taaseeynaa geerida Axmed Tahliil oo ku geeriyooday shalayta magaalada Gaalkacyo oo ay ku dilaytay gacan ka xaq daran. Waxaan uga taaseeynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo faamiligiisii iyo dhammaan dadka reer gobolka Mudug iyo Puntland iyo Soomaaliyaba. Waxaa kaloo sheegayaa bulshada reer Mudug iyo tan Puntland iyo Soomaaliyeedba in eedaysanaashu ku eedaysnaa dilkaas gacanta ciidamada amniga ay ku jiraan, lana ku fulin doono wixii ay u yeeshaan.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii lama filaanka ahayd oo ku timid oo walaalkayo Axmed Tahliil oo gacan ka xaq daran ay dishay. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey Ilaahay waxaan uga baryaynaa samir iyo iimaan inuu ka siiyo, carruurtii iyo xaaskii iyo qoyskii hoosena Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu bacawul celiyo. Guud ahaanna reer Gaalkacyood waa uga tacsiyeynaynaa. Fal aad u xun buu ahaa oo magaalada dhexdeeda loogu geystay oo dil ah. Isla markiiba waa ka daba baxnay, raadkoodaanu qaadnay iyo warbixinada hadba meeshay maraan. Waxay nala galeen Bursaalax. Bursaalax hadday nala gadeenna isla markiiba waxaan isku gadaanay goobtii ay ku jireen. Ciidan fiican oo xoog lahaanu wadanay. Intaa dabadeed waxaa noo yimid odayaashii reerka. Waxay galeen dhexdhexaadin iyo maaragtay in ay khasaaraha siduu u yaraado inay nimankaas soo wareejiyaan. Alxamdulilah, odayaasha waa uga mahad celinayaa shaqada ay qabteen. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in qofka inta falka geystay dowladdu ay raacdayso, ay qabato weeye muhiimaddu, wayna fushay. Cid kasta oo gobolka sidaas ka samaysa oo tallaabo noocaasa qaadana sidaasaa looga daba tegayaa oo loo soo qabanayaa. Kuwaanna waxay ahaayeen mujrimiin si xaq darraa u dilay, marka horena aalkolada ka shaqaysan jiray, sharcigaana la horgeynayaa. Kuwa ka dhaceen ninka laga dilayna waxaa la rabaa dadka inay qisaastaan baa la rabaa. Intay maalin walba dadka sii daayaan oo gobolka fowdeeyaan oo nin walba mag qaato, in gobolku sidaan kuma xasilayo, gobolku qisaas buu ku xasilayaa. Nin walba ninkii kaa dila dilood. Caqli xumo weeye nin walaalkooda intay suuqa ugu yimaadeen inay ku dilaan. Taasaa xanuunka nagu keentay, waana soo qabannay, jeelkayna ku jiraan.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadam oo faahfaahinta warkana la socodsiinayay. Ciidamada ama ciidamo gadoodsan ayaa waxay xirteen kontarool ku yaala magaalada Garowe, iyagoona halkaasi ku xayiray boqolaal gaadiid ah oo u safrayey gobollada dhexe. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryahayga Maxamed Baryare.
Ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Puntland oo ka gadoosan mushaar la'aan ayaa xirtay koontaroolka Play ee magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, waxayna ciidamada halkaasi xirtay diideen inay ka gudbaan gaadiidka. Sida aan warar ku helayno, ciidamada gadoosan ayaa koontarool ku xayiray boqolaal gaari ah oo kuwa xamuulka qaada ah, kuwa oo qaarkood ka baxaya magaalada Garowe halka kuwa kalena ay kusoo jeedeen. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaamisa ciidamada gadoosan ayaa sheegay in muddo 9 bilood aysan helin wax mushaar ah, waxayna sheegeen sababta gadoodka salka ku haysay sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda ka maqan. Ciidamada gadoosan ayaa sheegay in koontaroolka u xirnaan doono kuna xayirnaan doonaan gaadiidka inta cabashadooda laga xalinayo lana siinayo xuquuqda muddada 9 biloodka ka maqan. Gadoodka ay sameynayaan ciidamada maamulka Puntland ayaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay, waxayna ciidamada sheegayaan inaysan helin wax mushaar iyo xuquuq leh muddo bilooyin ah.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Baryare oo faahfaahinta warkaana la socodsiinayey. Muqdisho haddii aan eegnana, laamaha ammaanka Soomaaliya ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen waxyaabaha boorsooyin lagu sido waxyaabaha qarxaya dadkii waday. Mar kale Cabdimajiid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Laba qarax ayaa lagu kala fashiliyey degmooyinka Cabdicasiis iyo Hodan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwa oo toos looga hortagay iyadoo lagu guuleystay in la badbaadiyo shacabka. Qaraxa koowaad ayaa waxaa lagu qabtay degmada Cabdicasiis, waxaana nolosha lagu hayaa ninkii waday oo boorsada ku siday, kaasoo ciidanka NISA gaar ahaan dhar cad ay gacanta ku dhigeen.
Warbaahinta ayaa loo soo bandhigay isagoo xirxiraya, waxaana sidaas lagu fashiliyey qaraxii uu doonayay inuu dadka reer Muqdisho uu ku dhibaateeyo. Mar la weydiiyey ninka la qabtay, waxa uu sheegay inuu qorshihiisu ahaa inuu isqarxiyo, balse waa la badbaadiyey, wuxuuna ku jiraa gacanta hay'adaha amniga. Qaraxa labaad ayaa waxaa lagu fashiliyey degmada Hodan, gaar ahaan Ex Control Afgooye, kadib markii askari dharcad ah NISA uu arkay nin qarax culus boorso ku sida oo lugeynaya. Askariga ayaa ku dhiiraday inuu istaajiyo ninka qaraxa siday, balse ninkii ayaa boorsada qaraxa tuuray kadibna cararay. Ciidamada ayaana raacdaystay ninkan, welina wax xoga lagama hayo in lasoo qabtay in kale. Qaraxii lagu qabtay Ex Control ayaa si ku talagal ah loo qarxiyey, wax khasaare ahna kama dhalan, halka lagu guuleystay in lakala furfuro qaraxii lagu qabtay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Qaraxyadan ayaa la fashiliyey saacado isku dhow wixii ka dambeeyey salaadii cisho kadib, waxaana hadda caadi ah xaaladda amni ee magaalada Muqdisho. Ciidamada amniga oo isugu jira NISA, boolis iyo boliis militaro iyo kuwa dharcadka ayaa ku guuleystay muddooyinkii dambe xakameynta weerarada sida daran Muqdisho ugu dhici jiray ayna fulin jireen kooxda Al-Shabaab, wuxuuna amniga caasimadda gaaray heer aan weli horey loo soo gaarin.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid. Dhinaca kalena, degmada Galcad ee gobolka Galgaduudna waxaa xalay ka dhacay duqeyn diyaaradeed, waxaana halkaas lagu burburiyey saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen. Howlgal cirka ah oo ay fuliyeen saaxiibada caalamiga ah ayaa ka dhacay xalay saqdi dhexe laba saldhig oo ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Galcad iyo sidoo kale halka loo yaqaano Ceel Wadaalan ee duleedka ku ah magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Halkaas waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sida ay noo sheegeen dadka deegaanka, duqeyntu waxay ahayd mid culus, waxaana ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya faahfaahin rasmi ah ma aysan ka bixin duqeyntaas iyo sidoo kale khasaaraha Al-Shabaab gaaray. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa diiday codsi deg deg ah ee Koonfur Afrika, kaasi oo ahaa in cadaadis sharci dheeraad ah ee lagu saaro Israel inay joojiso howlgalka military ee suurtagalka ah ee magaalada lagu magacaabo Rafis ee koonfurta Marinka Gaza. Maxkamaddu waxay xaqiijisay in Israel ay weli ku qasban tahay in ay hoggaansanto axdiga xasuuqa oo ay ku jirto xaqiijinta ammaanka Falastiin ee Gaza. Maxkamadda cadaaladda ayaa xustay in xiisadihii ugu dambeeyey ee Marinka Gaza iyo sidoo kale Rafis ay si weyn u kordhin doonaan waxaa horey loogu yeeray musiibada bini'aadanimo. Waxa uu intaa ku daray in xaaladda naxdinta leh waxay u baahan tahay in arrin deg deg wax ku ool leh loogu fuliyo dhammaan tallaabooyinka, waxaana maxkamaddu ay soo saartay 16-kii bishii lasoo dhaafay ee Janaayo oo ay ku jiraan dhammaan qeybaha Marinka Gaza in arrintan si deg dega wax looga qabto. Tallaabada Koonfur Afrika oo ku dhawaaqday in ay u gudbisay codsi deg dega maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda si ay ugu fiirsato in howlgallo military ee Israel ay ku beegsanayaan magaalada Rafis ay jebinayaan amaradii ku-meel gaarka ah ee maxkamaddu soo saartay bishii hore eedaha xasuuqa. Maalintii Khamiista, Israel ayaa waxa ay ku boorisay maxkamadda in ay diido waxa ay ugu yeerto codsiga Koonfur Afrika oo aqil la'aan ah. Bishii hore, maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ayaa ku amartay Israel inay qaado dhammaan tallaabooyin ay kaga hortagayaan inay ciidamadeeda xasuuq ka geystaan Marinka Gaza, taas oo qayb ka mid ah dhaawacyada ay u gudbisay waddanka Koonfur Afrika. Warkii subaxnimo aad kala socoteen dhegeystayaal waa naga intaa. Cid alaale ciddii uu sheegana waxay mar kale dib ugu daalacan karaan isagoo maqliya qoraal ah page-kan internet ku lehna oo ah hiiraanweyn.com ama .net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad.